Bismi illaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan jeclahay wax yar in aan ka hadlo waraysiyo kala duwan oo guddoomiyaha gobolka Bakool uu la wadaagay maanta warbaahinta qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan telefishinada, isaga oo ku sugan, sida aan jeclahay, gobolka Bakool. Guddoomiyuhu waxaa eedeymo uu u jeediyey ciidamada Liyu Booliska iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Waraysiyada uu bixiyeyna, oo aan jeclahay ilaa saddex waraysi in ay yihiin, waa uu ku kala hadlay oo isma waafaqsanayn oo siyaabo kala duwan ayaa uu u hadlay, yacni sidii saddex qof oo kale ayaa uu u hadlay. Marka waraysigan marka la fiiriyo xilliga lagu jiro, waxa uu ku sheegay guddoomiyaha gobolku Maxamed Cabdi Tool dhibaatooyin ay geysteen ciidamada Liyu Booliska, oo sida uu sheegay xalay ilaa iyo maantadanba iyo shalay ay ka geysteen deegaamo kala duwan oo ay ka mid tahay degmada Aato iyo weliba meelo kale, oo sida uu sheegay ciidamadu ay dad ku laayeen ayna kala baxeen guryaha, sidii in uu yahay guddoomiye ay Al-Shabaab magacaabeen oo ku hadlaya yacni codkii iyo aragtidii Al-Shabaab oo kale. Marka aan sidaa leeyahay, yacni marxaladda lagu jiro iyo hadalladiisa markaad fiiriso, waxa ugu horreeya ee kugu soo dhacaya waxa ay noqonayaan: guddoomiye Maxamed Cabdi Tool yaa u magacaabay guddoomiyaha gobolka Bakool? Ma Shabaab baa u magacowday? Ma Koonfur Galbeed baa u magacowday? Ma dowladda federaalka aha u magacowday? Yacni waa habdhaca nuxurka hadalka uu warbaahinta siiyey marka aad dhuuxdo. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, waa suuragal oo wax waliba waa dhici karaan, oo anigu ma dhahayo dad lama dilin. Waxaa guddoomiyuhu uu sheegay in dadka lagu beegsanayo lahjadda mayga ama luqadda mayga oo guryo loogu dhacay, yacni iyada oo markaasi dadka guryaha loogu gelayo sababta loo bartilmaameedsanaya ay tahay inay ka soo jeedaan qoomiyadda Digil iyo Miriflaha. Waa sida isagu hadalka uu u yidhi, oo markaana loo dilayo Digil iyo Mirifle ahaan ee aan loo dilaynin yacni wax kale ama dembi ay galeen ama inay Shabaab yihiin. Dadkii oo dad rayida ah ayaa waxa uu ku dooday guddoomiyaha gobolku in guryaha loogu gelayo oo guryaha lagala baxayo, waxaa samaynayana ay yihiin ciidamada deegaanka Soomaalida. Haddaba guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay oo wax laga weydiiyey bal waxa ay ka og yihiin ciidanka meesha galay. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay ciidanka meesha galay haba yaraate eh inaanay waxba ka ogeyn, balse ay la socdeen dhaqdhaqaaqyo iyo howlo, sida uu sheegay in dhowaalaba ciidamo lagu aruurinayay oo xagga iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo meelo kala duwan ciidamo laga soo aruurinayay in ay jireen. Kadibna waa galeen baa yuu yidhi, oo dagaalkii ayay galeen. Waxaa la weydiiyey marka, dagaalkaasi markii uu dhacayey ma ogeydeen oo maxaa kala socoteen? Haba yaraate eh wax aan ka ognahay male, ayaa uu yidhi guddoomiyuhu. Dhammaan hadallada uu ku hadlayo oo dhan waa kuwo aan iswaafaqsanayn oo iska wada hor iyo daba imaanaya. Mar maamulkii wax xidhiidha ma lihin buu yidhi, mar wuxuu yidhi maamulkii waa wada shaqaynaa, mar wuxuu yidhi yacni ciidamada Liyu Booliska intii aan la weerarin ka hor ciidankanaga ayaa la weeraray, mar waxa uu leeyahay yacni ciidanka Liyu Booliska unbaa la weeraray. Hadallo aan maaragtaa jid iyo inta badan jaha lahayn ayaa uu guddoomiyuhu ka hadlay. Haddaba eedeymahaasi maxaa ka jira? Eedeymaha uu guddoomiyaha gobolka Bakool Mudane Maxamed Cabdi Tool uu u jeediyey dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adaheeda ammaanka maxaa ka jira? Sidoo kale maxaa ka jira in yacni waxa isagu uu ugu yeedhay ONLF in ay qayb ka ahayd dadka halkan ka duulay ee dhinacan maaragtayto xuduudda ka tallaabay ee deegaanka Soomaalida galay? Sidoo kale iyana ma suuragalba oo maxaa ka jira in ONLF iyo Liyu Boolis socda Isla socda oo ka yimid deegaanka Soomaalida, waa sida uu guddoomiyuhu hadalka u dhigayo, ay inta soo tallaabeen ay dad yacni haybtooda u laayeen. Waa saddex arrimood oo runtii yacni marka aad fiiriso aan iswaafaqaynin oo aan maaragtay to dhammaantoodba aan dhihi karo yacni marka laga fiiriyo habka uu u hadlay guddoomiyuhu wax la qaadan kara ma aha oo yacni wax suuragala ma aha. Hal waan yacni qaadan karaa oo dhib marka uu dhaco, yacni in dad badan oo aan wax dembiya geysanin oo masaakiina ay waxyeella ka soo gaadho, lagu dilo, dhibaato loo geysto, waa suuragal. Mana yacni maaragtay to beeninayo oo arrintaasi ma dhacin mana dhacaysa ma dhahayo, oo dee meeshii waa meel dhiigu qulqulayo oo dhibaata ay ka taagan tahay oo dhinacyo ku dagaalameen. Dadkana inta badan dee lama fahmi karo, waxa isdilayana waa Soomaali. Marka Soomaaliga ku dilaya iyo Soomaaliga aan ku dilaynin ma kala garan kartid. Marka khaladaadku way dhici karaan. Taa marka waan uga cudur daaranayaa cid kaste oo wax ku noqotay meeshaasi oo ah dadka birimageydada ah ee Soomaaliyeed ee halkaasi dhibaatadu ay ka soo gaadhay, kuwii la barakiciyey, kuwii hantidooda laga qaatay, kuwii waxyeella ay ka soo gaadhay, kuwii lagu dilay, kuwii la dilay ehelkooda, dhammaantoodba waan maaragtayto u cudur daarayaa oo waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin boogadhayo, intii inagaga dhimatayna Allaha u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Dhibaataduna yacni inta amni darra jirta way jiraysaa, laakiin waxaan diidayo ee aan maaragtayto ka soo horjeedaa waxay tahay qaabka uu guddoomiyuhu hadalka u dhigay oo ah yacni qaab aan la qaadan karin ama aan maaragta macquul ahayn, oo uu mar leeyahay yacni dhinacan ONLF baa kaga jirtay oo dadkii gudaha galay ku jirtay, dhinaca kalena Liyu Bolis iyo ONLF wada socda ayaa soo galay oo dadkanagii laynaya. Yacni waa arrimahaasi waxyaalaha aan la qaadan karin. Waa mar saxaafadda Soomaalida iyo dad badan oo Soomaali ah ayaa arrimahan wadwada oo yacni qayb ka dhigaya in ay ONLF qayb ka tahay. Bilaahi calaykum, ha la idinku dhaarto, xilligii laga beec mushtari jiray magacaas iyo dadka wata waa laga soo gudbay. Wax macno ah oo hadda uu idiin samaynayo ma jirto. Inaad marka cadaawad sii beerataan, inaad naxli iyo sii kala fogaansho aad idinku abuurtaan oo urur mar horeba inta nabad qaatay deegaankiisii galay, xisbi noqday siyaasadeed, haba yaraate eh wax lug ay ku leeyihiin arrimo dagaalna aysan jirin, madaxdeedii iyo hoggaankeediina ay joogaan Jigjiga iyo Addis Ababa iyo Muqdisho iyo meel kaste oo Soomaaliyeed, yacni in aad maanta dhahdaan aad wax ka raadisaan oo halkaa aad isdhahdaan armaad in yar oo naruuro ah Itoobiya kaga heshaan, taasi ma shaqaynayso. Xilligii dadka laga beec mushtari jiray waa la dhaafay. Xilligii gunnimada iyo maxaanku idhaahdaayeto foolxumada aad kula kacayseen shacabka Soomaaliyeed ee walaalihiin ah waa laga gudbay. Maanta ma jirto wax qiimo ah oo aad maaragtayto ku helaysaan. Sidaas daraaddeed ha abuuranina idinku nacayb iyo cadaawad iyo in maxaanku idhahdaayeto dad walaalihiina oo maanta aan waxba idiin qabin aad xumaato u geysataan. ONLF iyo maanta deegaanka Soomaalidu waa isku mid. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa ONLF ah. Haddaad cid ku dacweyn lahaydeen, isagaa ONLF ah, isagaa keenay, isagaa xambaarsan. Waa inaad ku qanacdaan oo aad ogaataan. Sidaas daraaddeed dadka waxyaalaha noocaasa ku hadlaya iyo warbaahinta ka hadlaysa, waxaan idin leeyahay waad ceebaysan tihiin. Idinka ayaana wax maaragtayto aan suuragal ahayn bulshada u sheegaya, waana sumcad darro iyo daciifnimo iyo naxli iyo cadaawad aydaan cidna waxba ku yeelaynin wararka noocaasa ee aad baahinaysaan. Warbaahinta sida foosha xun uga hadlaysa dagaalkan iyo dhibaatadan meesha ka dhacday waa laydin arkaa, waa xaqiiq weeyaan, sababtoo ah afkii Al-Shabaab baad ku hadlaysaan, codkii Al-Shabaab baad ku hadlaysaan, dadka la laynaya kuwii laynayay ayaad ku hadlaysaan codkoodii. Ma garanayo qiimaha aad ku helaysaan iyo waxa aad ay idiin goyn doonto.
Ma garanayo. Gaar ahaan telefishinka lagu magacaabo Shabeelle iyo telefishinka kale ee lagu magacaabo RTN, labadaasiba si cad ayaa waxa ay u garab siinayaan yacni dadkii dhibaatada waday. Waxay faafinayaan brobaganda, waxay faafinayaan war aan sal iyo raad lahayn, waxay samaynayaan naxli iyo cadaawad iyo bulsho walaalo ah oo Soomaaliyeed oo aan wax dhibu dhex oolin inay dhib ka dhex abuuraan. Marka waxaan leeyahay dib isugu noqda, saxaafad baa tihiin, wararka aad tabinaysaan xaggay sal ku leeyihiin? Maanta ninka tabinaya ONLF baa ka gudubtay xuduudda, ma dad waalan buu la hadlayaa? Ma reer aakhiraad buu la hadlayaa? Ma dad aan weli dhalanin buu la hadlayaa? Miyaanay ogeyn ONLF meeshay joogaan? Marka aan u soo noqdo guddoomiyaha. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, wixii dhacay waad ogeyd, say wax u dhaceenna waad ogeyd. In xilligan aad ka hor dhacdo yacni waxyeello adoon baadhi samaynin oo aan dhaqaaqin, aday waxay kugu tahay hoos u dhac iyo in mas-uuliyaddaada aadan gudanaynin. Sababtoo ah waxaad tidhi ma ogi ciidanka meesha galay, goor uu galay iyo meel uu maray iyo wax uu ahaa midna waxba kalama socdaad tidhi. Haddana waxaad tidhi waan la socday. Haddaadanba ogeyn ciidanka cadadkaa leh ee maxaanku idhaahdaaye gobolkii adiga aad xukuntay dhexdiisa lagu abaabulayay bilaha badan oo aad horay u sheegtay, intaasoo waraysi baad bixisaye oo aad tidhi waan ogeyn, haddana ma ogeyn, haddana waan, seed ku ogaatay dadkan aad sheegtay in la dilayo? Sidee ayaad ku ogaatay dadkan aad sheegtay in la dilayo waa kuwama? Inaad maxaanku idhaahdaaye to caddayn iyo xaqiiqo aad ka hadasho maadaama aad mas-uul tahay ayaa kuu habboon. Mise hadalladaada waxaa ka mid ahaa annaga mar haddayna dhaafeen waxba nagama gelin oo ay gudaha deegaanka Soomaalida galeen. Yacni waa wax cajaa'iba weeye in mas-uul Soomaaliyeed uu leeyahay mar hadday annagana dhaafeen waxba nagama gelin. Haddana dowladdii deegaanka Soomaalida waxaad leedahay xidhiidh ma lihin, haddana waxaad leedahay xidhiidh baan leenahay, waan wada shaqaynaynaa. Sidee lagula shaqayn karaa adiga shakhsiyadaada, adiga oo aaminsan dhibaatada ku dhacaysa dadka deegaanka Soomaalida in ay tahay mid loo baahan yahay, oo inta adigu ku dhaafeen aad alxamdulilah tidhaahdo mar haddii halkaasi ay gubanayso annaga waxba nagama gelin? Kuwa aad leedahay wayna dilayaan markay warkaaga dhegaystaan maxay kaa aaminayaan? Seed rabtaa adoo mas-uul ah in aad ku wada shaqaysaan hay-adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida ee aad dhibaatada la doonayso ee aad rabto in iyaga ay ku dhacdo dhibaato, adiga oo aan waxba ka warqabin, adiga oo aan wax aad la socota ayna jirin, oo adigii caddaynaya inaadanba ogeyn waxa meesha ka dhacaya iyo waxa ka socda toona, haddana inaad dhahdo dadkanagiibaa la laynaya oo hayb loo laynaya? Maxay tahay yacni codka aad ku hadlayso? Yaad codkooda ku hadlaysaa? Ma kuwii soo duulay ayaad xambaarsan tahay oo aad aragtidooda ku hadlaysaa? Runtii guddoomiyaha aniga waxaa iiga baxday shaksi nacayb uu ku jiro, cadaawad ay ku jirto, haddana marka aad fiiriso hadalladiisa ka turjumaya yacni hadallada kuwan uu leeyahay way soo duuleen, ee uu marna leeyahay waa Ilaahay mahadii haddayna dhaafeen, marna uu leeyahay waa cadow, ee kolba waxa uu rabo uu ku hadlayo, codkoodii inuu ku hadlayo yaa ii muuqanaysa. Waxaan sidaa u leeyahay, guddoomiyuhu ma fadhiyo, hadal degan oo fadhiya kuma hadlin, waraysiyadiisuna iyagaa iswada beeninaya oo midba mid buu ku beeninaya. Sidaasi daraaddeed waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha bal dib ha loo fiiriyo backgroundkiisa oo maaragtay to bal isaga horta ha la fiiriyo. Waxaan xaqiiqsanahay inuu qayb ka yahay dhibaataday ka dhacday gobolka Bakool, sababtoo ah isagaa sheegaya oo codkiisa yacni hadduuna dhihin anaa ku jiray ma aha yacni inuuna ku jirin, laakiin tarsaasiga iyo hadallada kala socda iyo muujinta naxliga iyo abuuridda xisad iyo hawl aan hadda lagaba warhayninba ayaa inoogu muujinaysa waxa uu yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee iyadu mas-uulka ka ah meeshii dhibaatadu ka dhacday waa in maamulka u jooga gobolkaasi ay la xisaabtanto oo ay Bal horta iyaga la xisaabtan ay ku samayso, sababtoo ah ciidan intaa dhan intii lagu abaabulayay gudaha gobolka Bakool, sida uu guddoomiyuhu sheegay, ee meelo kala duwan, Jubbada hoosaa laga keenay buu yidhi, Jubbada dhexaa laga keenay buu yidhi, xaggaa kalaa laga keenay buu yidhi, gadaa laga keenay buu yidhi, meel heblaa laga keenay buu yidhi, haddana wax aan ka ogahay haba yaraatee ee ma jirtuu yidhi. Marka qofka noocaasa iyo mas-uuliyadda uu hayaahi ma aha kuwo isdaboolaya ee bal hadda dib ha isugu noqoto. Waana hubaal oo maamullo badan iyo hogaamin badan oo la shaqeeya nimankaasi ayaa jira. Marka anigu si cad u dhihi maayo qeyb buu ka yahay, laakiin far ayaa ku godan, sababtoo ah isaga ayaa is sheegaya. Waxaan leeyahay marka siday dooniba ha noqoto, intaa ka badan usii dhaafi mahayo, kusii fogaan mayo guddoomiyaha, laakiin warkiisa ayaa waxa uu ahaa war naxli xambaarsan, war aan loo baahnayn, war maxaanku idhaahdaato dhibaatadii jirtay aan ka turjumaynin. Shacab hadday wax gaadheen waa in uu ogaado sababta shacabka wax u gaadheen, ciddii u geysatayna lala xisaabtamo. Hadday yihiin deegaanka Soomaalida ciidamada ku jooga magacooda meesha ee dhibaatadu ay gaadhay, yacni ma aha in shacabka ay dhibaateeyeen hadday iyaga dhibaata gaadhay. Marka ciidankaas haddii dhib uu ka dhaco waa in si mas-uuliyadu ku jirto loola xisaabtamo, sababtoo ah ciidanku ma aha jaantaar rogan ee waxa ay leeyihiin mas-uuliyiin, taliyayaal, waxay leeyihiin sirdoon, waxay leeyihiin anshax marin, waxay leeyihiin iyaga iyo shacabka dad u dhexeeyay leeyihiin. Waa in loo maro meesha. Marka Aato oo kale maamul bay leedahay, Yeed maamul bay leedahay, dhammaan aagaasoo dhan meel waliba, magaalo waliba ama tuulo waliba waxay leedahay maamulkeeday leedahay. Waa in maamulkeeda ay ka timaada qayladu marka hore, waa in maamulkeeda cabashadu ay ka timaadaa. Laakiin guddoomiyaha Xudur fadhiya saan rajaynayo oo aan waxbaba ka warqabin oo aan meeshiiba tegini in uu yidhaahdo dad baa la laynayaa oo haybtooda loo laynayaa, waa abuuris cadaawad iyo iska horkeen bulsho walaalo ah oo aanay jirin wax u dhexeeya. Si cad wuxuu u kala dilayaa beelaha halkaa wada degan ee walaalaha ah, ama Digil iyo Mirifle ama Raxanweyn iyo beesha Cawliyahan ee dhulkaa wada degan oo dhibka uu ku wada dhacayo oo aanay jirin wax ay ugu kala duwan yihiin kooxda Al-Shabaab, ayaa isagii waxa uu ka dhigayaa in ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ay u kala socan yihiin oo kuwana ay hayb wadaagaan, kuwana ay cadow yihiin oo dadkii laga laayay loo dilayo. Waxaan leenahay taasi ma jirto, ma dhici karto, suuragalna ma aha. Qofna looma dili karo haybtiisa, qofna looma waxyeelayn karo haybtiisa. Waxaan leenahay marka guddoomiyaha waa kaa dhacday, way kaa dhacday oo waa kaa timid taasi, laakiin waa khalad. Waa inaad cudurdaar ka bixisaa, waa inaad cudurdaar ka bixisaa oo mas-uuliyaddaada aad u qumtaa. Haddii haddee dhinaca kale aad ka soo jeedo oo aad qayb ka tahay hawshanna, dee waa sax oo nin shaqadiisii qabsanaya ayaa tahay. Ugu dambayntii, warbaahinta sixin waxu sheeg sixir waa ka daran yahay baa la yidhi. Warbaahinta caadaysatay wararka been abuurka ah ee aan sal iyo raad toona lahayn waa in hay-adaha dowladda deegaanku ay si dhab ah ula socdaan oo lala xisaabtamo. Waa la dhaliili karaa maamulka, laakiin marxaladan oo kale marka lagu jiro in aad adigu abuurto xasarad hor leh oo aad maxaanku idhaahdaay cadaawad iyo balaayo aad abuurto, waxa weeyaan ma aha wax la aqbali karo. Warbaahintu waxa weeyaan waa inay wax jira sheegto ee ma aha inaysan waxaan jirin baahiso. Marka waxaan leeyahay warbaahinta waa in lala xisaabtamo oo la mariyo dariiqa saxda ah. Maamulka iyo mas-uuliyiinta warbaahinta yacni arkaya waxa ay baahinaysa warbaahintoodii, waxaa la dhihi karaa iyaga ayaa ka dambeeya. Sidaas daraaddeed way mudan yihiin in lala xisaabtamo oo si dhab ah loola xisaabtamo. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, tan iyo is arag maqal dambe, waxaan idin leeyahay fi amaan illaah.